الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
Rajaynaynaa xagga inaad usoo badataan, xagga usoo badataan, wiilasha idan dhex marahayana mataqaana aad adeecdaan oo idan dhahaya fadhiista ood fadhiistaan. Jazaakum Allahu khayr. Gogosha waa yartahay, waan qiyaasi karnaa insha Allahu, laakiin inaan gadanaan rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Marka xagga ha loo soo bato, ruuxii salli haystana salligiisa ha dhigto. Dhankaasuu garoonka weliba nadiifna ka yahay, cidlana ka yahay. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Dadkaas qalabka ciyaarta ku shamuugsan ayagana bacdal ciid baa carruurta la ciyaarsiinaya. Xagga usoo bata hadda, xagga usoo bata. Jazaakum Allahu khayr. Hadda ma aha, kadib baa carruurta laga farxisiin doonaa. Haddana insha Allahu tacaala.
Wacan ciid, waxaan idin rajaynayaa ciid bashbash, barwaaqo iyo farxad leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka ay u suurtooday inay waajibaadkooda xajka gutaan, safar wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. Ilaahayna ha naga aqbalo soonka aan soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka waxaan kaloon leeyahay si wanaagsan oo nabada u ciida, soo duceeya, xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan aan caawino una tukanno, muslimiinta kaleete ee adduunkana aan xusuusanno, khaasatan kuwa dhibaatooyinka ku jira iyo dalalka dagaalada iyo mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo ka mid yahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Ilaahay nabad ha ka keeno, nabad hana siiyo. Arrintan ciidana annaguna qof aan la tartamayna ma jirto iyo qof aan leenahay ciidda markay noqoto. Marka waxaan la soconnaa uun wacyiga Ilaahay amarkiisa uuna siiyey. Bishii shalaytaa la arkay. Marka waxaan la tartamaynay iyo dowlad iyo nin mas-uul oon ka soo horjeedna ma jirtne, waajibaadkeenna diinta ayaan gudanaynaa. Waanan ku faraxsannahay Islii maanta inay si xoog leh u soo baxday. Maantana waad la socotaan roobabka jira iyo dhiiqada jirta. Inkastoo ay sidaa tahay, waxaan arkaa inaad si xoog leh u soo baxdeen. Waxaan si kalgacayla u soo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah hoggaankeena dadka Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Si kalgacayla oo wanaagsan baan ugu soo dhaweynayaa xaafadeena Islii. Soo dhawow, guddoomiye.
Midda labaad, inaan xoogga annaga iyo xoolaha annaga iyo aqliga annagana aan diinta aan garab ugu noqonno, oo maalqabeen kale xoolahooda ay diinta ku bixiyaan, ay dhallinyarada ay diinta iyo masaajidyaha iyo madaariista ay ka bataan, hooyooyinka xijaabka ay xirtaan. Haddii diinta la xoojiyo, midnimadana la helo, marka ummadda way hagaagi. Annagana garab aan idiin nahay. Horaan aan u sheegay, annaga siyaasi uguma jirno inaan mitumba ama mandaasi ma karin. Annaga Siyaasiga waxaan ugu jirnaa miiska u fadhinaa inaan ummaddaannada iyo dadka annaga iyo xaafadaha ay dadka annaga degan yihiin inaan waqti kasta aan difaacno, annagoo markaas difaacayno waddanka Kenya iyo dastuurkiisa. Marka waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak min alcaayidiin wa min alfaa'iziin. Maanta ciiddana dhallinyarada waxaan dhihi lahaa waa inay iska ilaaliyaan meelaha lagu qabto shirarka waafaqsanayn diinteenna suuban. Waa inay siday diintana farayso maanta la booqdo dadka buka, la booqdo meelaha diinta, la booqdo qaraabooyinka, dadka qaraabada oo guryahooda loogu tago, laakiin meelaha kale oo diinta ay ogoleen inay dhallinyarada ayakana iska fogeeyaan. Marka waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Chief qaadigana iska dhaafa ninkaasito, waxaa weeye waa nin wararsan. Marka insha Allah.
Bashaar Maxamed Macalin Salaad. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baa idin salaamay, idinkana waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantahay. Salaam calaykum, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaciid maxaa la Cabdulcasiis Dhicis Aadam ayaa la. Marka horeysa waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta meel kasta oo joogaan. Maanta waa maalin farxadde aad iyo aad weyn waaye. Muslimiinta maalaan salaamaya meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay muslimiinta kuwa masaakiinta hal la saacideey, hal masaakiinta la booqday ayaan dhahayaa.
Aad baa u mahadsantahay. Salaam calaykum, adoo magacaaga ku bilaabaya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga Cabdiraxmaan Bedel Xuseen. Maasha Allah, waxaan dareemaynaa farxad wanaagsan. Muslimiintana meel kastoo joogaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sanadkan sanadeeda barwaaqiyo caafimaad iyo midnimo. Muslimiintana waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba inuu Ilaahay muslimiinta muwaafaqa siiyo, ha ugu duceeyaan muslimiinta muraadaduna dhammaan insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqa ha noqdaan sanadkan sanadkeeda caafimaad iyo nabadgelyo insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Ciid wanaagsan walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Cabdifataax Bakar Cabdulaahi. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan walaalahayga iyo hooyaday, dhammaan dadkaasoo ku nool hadda Finland. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan reer Baardheere, meesha aan ku dhashay, degmadaan ku dhashay, dhammaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay reer Baardheere dhammaantiin waa salaamantiin, khaasatan abtigay Gaashaanla iyo inta kaloo ku nool oo itaqaano dhan, walaalaha, eedooyinkii dhan waa salaamaya ku nool Baardheere. Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya adeerkayga.
Aad baa u mahadsantahay. Salaam calaykum, ciid mubaarak.
Wacalaykum salaam, ciid la mid ah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Siyaad, jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan halkan ka salaamayaa farxadda ciidda awgeed dadkaygii oo ku kala nool daafaha dunida. Khaasatan waxaan ka salaamayaa ehelkayga oo ku nool gobolka Erer, gaar ahaan degmada Sallaxaad. Dhammaan muslimiinta aad baan salaamayaa, hooyaday Asma Cabdiraxmaan Maxamed iyo aabbahay Cabdisiyaad Aadan, dhammaan walaaladay. Waxaa kaloo salaamayaa abtigay Sheekh Cumar Cabdiraxmaan oo ku nool waddanka Maraykanka. Waxaan salaamayaa xaaskiisa oo ku nool Gaarisa, Fardowso Yuusuf. Dhammaantiin muslimiinta ciid wanaagsan idin leeh.
Ciid wanaagsan walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ciid wanaagsan oo wacan walaal. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Ciid waxaan salaamayaa dadka muslimiinta dhammaan. Waxaan salaamayaa qaraabadayda oo kala jooga gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa iyo Koonfur Afrika iyo maaragtay wadanka Canada jooga ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay muslimiinta meel waliba ay joogaan. Ani ahaan waxay ii tahay farxad gaar ah, waayo waa markii ugu horreysay oon ku ciidayo Nairobi. Waxaan ka imid gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Sideed u aragtaa inaad maanta la ciiday madaxdii Soomaalida ahayd ee dalka Kenya ugu sarreysay, inaad maanta kula ciiday Nairobi?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda aan la qaatay madaxda Soomaalida ugu maaragtay mudane Aadan Barre Ducaale iyo mudanaha xaafadda Islii Yuusuf Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay muslimiinta Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ciidda aan la qaatay aad baan ugu faraxsanahay. Waa ciid wanaagsan bay ahayd, si wacan bay ku dhacday, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqa khayr baan u rajaynaya muslimiinta dhammaan. Wadankii Soomaaliyana waxaan u rajaynaya Ilaahay nabad iyo khayr inuu kusoo dabaalo insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum, adoo magacaaga ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya bahda TV-ga Jubbaland TV. Marka xigta waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ay daafaha caalamka kaga joogaan, inta magacayga muuqaalkay garanaysa, asxaabta iyo dhammaan ehelkaba. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdiwahaab. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida daafeed iyo dacaladeeda kala duwan ay joogaan.
Waan salaamayaa, ciid mubaarak baan lehay. Waxaan sii salaamahayaa dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan salaamayaa oo kale qaraabadaydii, ehelkaygii, dadkaygii oo ku nool gobolka Ogaadenya, gaar ahaan gobolka Nogob, si gaar ahaan degmada Sallaxaad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiyadda reer Ogaadenya, gaar ahaan naftood horayaasha ee reer Ogaadenya iyo dhammaan ehelkii reer Ogaadenya ee inta badan halkan ku soo jiray. Waxaan kaloo salaamayaa Jubbaland TV, TV-gana waan salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Meeqa sanaad ku soontay, meeqa ciidood baa ku tukatay oo soon magaalada Nairobi?
Laba ciid baan ku tukaday.
Laba ciidood baa ku tukatay. Farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Aad baa umahadsan tahay. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga wanaagsan oo wacan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin muslimiinta. Waan salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb qaato farxadda ciidda. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay iyo eheladay dhammaan oo ku kala nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aad baan idinkana idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ay igu soo dhaweyseen meesha.
Aad baa umahadsantahay, walaal.
Sayib Cabdirashiid.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, abtigay, aabbe iyo walaalahey.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baad leedahay?
Haa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aad leedahay. Adoo magacaa ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga ugu horeyn waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdirasaaq Maxamed. Ciid wanaagsan dhammaan. Aad baan ugu mahad celinayaa munaasabadda ciidda islaamka dhan adduunka meel walba ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayaga ku sugan magaalada Kismaayo iyo adduunyada daafaheeda kale. Aad baan ugu salaamaya reer Jubbaland dhammaan, ugu horeyn madaxweynaha maamulkeenna iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaanba wixii maamulka ka shaqeeya dhammaan aad baan u salaamaya insha Allah tacaala. Waxaan ugu baraarujinayaa insha Allah tacaala mar walbo in macnaha gobolkan insha Allah tacaala in si nabad uu ku dhaco insha Allah. Kulle hadda waxaa lagu jiraa doorashooyina lagu jiraa, saan hadda aan idaacadaha iyo websaytyada aan ka arkeyno insha Allah tacaala. Kulli waan soo duceynana. Anaga waddanka ma joogno, qurbaan joognaa insha Allah tacaala. Waan soo duceynana insha Allah waddankeena inay si ammaan ah, si nabad ay ku dhacdo doorashooyinka insha Allah tacaala. Qof walba ku soo baxno insha Allah tacaala waan taageeri doonaa, saan hadda u taageernay madaxweyneheena hadda jooga. Mid walba soo baxno waan taageeri doonaa insha Allah tacaala. Aad baan ugu mahad celinaa insha Allah tacaala reer Jubbaland dhammaantiina. Waxaan nii rajeynayaa guul insha Allah tacaala. Saan isku duwanana aan iskugu duubnaano insha Allah tacaala, cadowgeenna iyo xaasidkeenna aan iska celino insha Allah tacaala. Aad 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 aadna waan igaga mahad celinaa insha Allah tacaala nabadgelyada ka dhalatay magaaladeeda, meeshaan ku dhashay weeyaan, meeshaan kusoo barbaaray weeyaan, meeshaan macnaha aan kusoo noqday Axmed weeyaan, ma fahmino. Sidaa daraaddeed marka insha Allah tacaala aad baan ugu baraarujinaa insha Allah tacaala amnigeena aan anaga ilaashano insha Allah tacaala. Ciid wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah tacaala. Aadna waxaan u salaamayaa familkayga dhammaan ayagoo aan kala qaadin insha Allah tacaala iyo islaamka dhan, gaar ahaan reer Jubbaland. Mac salaama.
Ciid wanaagsan, aad baa umahadsantahay walaal.
الله أكبر، الله أكبر.
Taliya, waa mahadsan tahay. Idinkana waa idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatan. Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Waajibaadkaasi waxaad ku raadinaysaan sharaf iyo karaamo. Waxaa ugu horreeya qofka marka uu isqoro ciidanka Wuxuu saxeexay naftiisa, uu hibeeyey inuu naftiisa siiyo dalkiisa. Taas waa ogtiin, soo maaha? Qofka hadduu ciidan galo oo uu naftiisa u hibeeyo, wuxuu raadinayaa sharaf. Hadduu nool yahayna sharaf uu ku noolaado, hadduu dhintana sharaf uu ku dhinto. Dalkeenna dagaal ayuu ku jiraa. Waxaad ogtihiin muddo dheer iyuu dalka dagaal ku jiray. Dagaalkana wuxuu uga bixi karaa dhalinyaro idinkoo kale ah oo diyaar ah inay dhiig u shubaan, inay u dhibtoodaan, inay u dhintaan. Ma aha hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan waxa weeye dalkiinna heybaddiisii iyo sharafkiisii inuu soo noqdo. Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions, ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaasi, qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd inaad idinka soo celisaan. Waxaad lahaan doontaan dhallinyara kulligiin wada tihiin, rag badan oo halkan idinka mid ah inay hoggaanka ciidanka qabtaan, taliyaasha qaybaha ee kala duwan yaa halkan fadhiya oo idinku jira. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii u shaqeeya dalkooda. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda naftooda ugu hibeeya. Ilaahay ha idinka dhigo hoggaankii dalkan u lahaan lahaa. Ilahay ha idinka dhigo. Waxay ku xidhan tahay marka himadda iyo niyadda leedahay ay ku xidhan tahay. Marka waxa naga wada maqan oo wada leenahay waa dalkeenna wey. Haddaynan dalkan u istaagin difaaciisa, haddaynan dalkan u istaagin, hadda waxa weeye ma noqonaysaan dadkaan sheegaayo.
Kow, laba, saddex.
Macnaheedu waxa weeye waxaa ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan qofka isagoo Ilaahay hortiisa u difaacay dalkiisa oo dadkiisa difaacanaya inuu dhinto, ilaa noolaan mayna weligeen. Marka dhimashadu waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran, waxaan annaga ognahay maaha, wakhtigeeda leedahay. Qof walba waxaa weeye, laakiin lagu kala duwan yahay. Qof walba waxa weeye siduu u noolaanayo inay noqoto si sharaf leh inuu goosto go'aankaas leeyahay. Hadduu dhimanayana si sharaf leh inuu u dhinto go'aankeedana waa leeyahay iyada naftigeeda. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh, laakiin niyaddooda wanaagsan, oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha? Saas ballan Ilahay ma noo tahay? Dalkan annagaa iska leh inaan cadow ka ceshanno, hadduu yahay cadow dibadeed iyo cadow gudaha labadaba. Diyaar buu tihiin? Dalkan yaa iska leh? Waa u dhimanaysaan, soo maaha? Dhiiggiina waa u qubaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.